Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada ku daabuleysay bishii lasoo dhaafay gobolka Gedo ee ismaamul goboleedka Jubbaland. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo halkaasi ciidamo ku aruursanayo uu kaga hortagay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan oo noogu dhammaystirayay waryaheena Cabdiqaadir Yuusuf Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo weli ku sugan degmada Doobley ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay xarumaha ciidamada Jubbaland ee degmada Doobley. Axmed Madoobe ayaa la hadlay ciidamada ku sugan xerada uu booqday, waxaana uu kala dardaarmay in ay diyaargalow u galaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa faray saraakiisha ciidamada uu booqday in ay hogaamiyaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Dhexe. Magaalada Doobley ayuu sheegay Axmed Madoobe in ay noqon doonto taliska guud ee ciidamada Al-Shabaab ka saaraya deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Dhexe.